Soomaaliya xaaladdu waxay rabeen Omar inay dilaan.
Anagana aad inoo dhibaysaa. Isbitaalka waa ag taagannahay, laakiin xaqiiqda runtaa waxaa tahay, Soomaali Maxamedey.
Ha noqon jilicsan oo de maxaan ugu
Omar markii u dambeysay wuxuu dhahay saddex jeer haddii ay weysiin wax badanaa qaldan, yacni xaaladeeda wax badanaa ka qaldan, wallaahi TikTok.
War salaama saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, subscribe iyo like inoo saar. Okay, hadal badan kama gaadho. Kiiska walaalkeen Omar Barbar maxaa ka soo kordhay? Waxaad wada ogsooneydeen dhowrkii saacadood ee u dambeysa inay baraha bulshada gelgelaysay Omar Barbar oo baraha bulshada siibahaan TikTokiisa in isha lagu hayo, yacni inuu muuqaal soo post gareeyo. Muuqaalkiisa u dambeeyey siduu ku xaqiijiyeyna wuxuu yidhi: "Muuqaal haddaan soo post gareyn waayo, waxba iga siiyaa ama meel kale ayaa lay mariyey." Haddaba ugu dambeyn waxaa la xaqiijinayaa in halkuu joogay ama fooqii uu ku jiray laga raray, iyadoo askar loo soo diray, sidoo kalena hadda uu ku sugan yahay xabsi. Muuqaaladu soo gudbinaya waxaa ka mid ahaa: "Anigoo caafimaad qaba ayay iga dhigayaa qof waalan si aan ugu dambaynta intaan isku dhufto kadibna aan isdilo." Heerkaas ayaa maanta la maraya. Haddaba waxaa la xaqiijinayaa in hosbitaal uu hadda ku jiro, taasna kolba xaaladda ay dadkaasi gelinayaan, daawooyin kala ha siiyaan, wax kala ha siiyaan, Ilaahayba waxaa lagu leeyahay hal qof oo u galaa lama ogola. Xaaladdu halkaasi maraysaa, balse innaku waxaynu u qaban karnaa duco keliya. Ilaahayba wax walba ka weyn kana awood badan. Bal commentiga ugu ducee. Okay, bal wixii fikraaga commentiga igula wadaag. Muuqaalkana like saar si uu baaho oo u gaadho.
Soomaaliya xaaladdu waxay rabeen Omar inay dilaan. Waxaa lay dhahay markaa hadlayso codka hoos u dhig. Cali Omar waxay dhaheen ma dili karna anaga, maxaa yeelay markay u dhawaadaan korkiisa ma taaban karaan, markay u dhawaadaan korkiisa ma taaban karaan. Waxay dhaheen Omar xalaytu ma dili karna. Mobilkiisana waa laga qaado. Wallaahi bilaahi ma aqaan. Qoraal baa Omar iyo telefoonkiisa liiga soo diray oo lay dhahayo videogan yaa kuu soo diray. Telefoonadooda inaan lacag kala video liiga soo diroya. Ma isweydiinaya qofka anaga video ii soo diray, ayagaa i weydiinaya video yaa kuu soo diray. La socda, Omar wuu nool yahay, ma dili waaye. Waa idin salaama. Waxaa la yidhaha codkaaga hoos u dhig, koraa u qaadin, qayladan ugu badatay. Marka waa inaa codkayga hoos u dhigaa.
Anagana aad inoo dhibaysaa. Isbitaalka waa ag taagannahay, laakiin xaqiiqda runtaa waxaa tahay, Soomaali Maxamedey, qof adiga qofka kula dhashay laftigiisa hadduu taga xataa, ma garanaysaa, mar walbeeto priority gaalada waxay saarayaan qofka dhibanaha, ma fahanteen? Marka qofka dhibanaha asaa weli wuxuu leeyahay right oo kusoo dhahayo qofkaas waa liisoo fasaxo, qofkaasna liga hayo. Annagoo dhan familkiisa waa naanay, dhibka waana haystaa, laakiin weli xaquuqdiisa asiga ayaa haysto. So laba qof bes ayaa ilaa hadda gashay, mii fahanteen? Marka haddaa dhahdid kala safaraan soo gelayaa, wax walbaan soo sameynayaa, way kugu adkaanaysaa. Wax yar abba ii kaada, wax yar, wax yar, wax yar ii kaada abba, iga dhex gelina please, oo kuu daynaya mayge. Marka waxaa ogaataa waa sidaa sheegaysa AJO, qofka mar walbeeto asaa right ah. Isbitaalka markii uu joogo haddaa dhahdaa hataa qofkan maskixiyana looga jiraa, mar walbeeto gaalka meesha joogo wuxuu tixgelinayaa qofkan xaquuqdiisa bil'aadnimo, asigoo wax walbeeto dhib walba haystaan. Marka haddii xaaladda oo kanse ka dugnaan lahayd uu ogolaan lahaa in loo soo galo, maaragtay, aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd una fiicnaan lahayd. Annagana, maaragtay, habeenii maalin isbitaalka hortiisa iyo meel walbeeto maa taaganahay. Arrintan waxay gaartay safaarad iyo dad kaleta u gudubtay gaalada dhexdooda iyo riboodkii la qoray iyo wuxuu yahay ilaa hadda annaga ma nihin, ma naqaano dadkii, laakiin markaas oo u yeereen oo ugu yeereen habeenkii wadaayeen, waxay ku hadleen ayaa annaga Soomaalida meesha ku nool isweydiinaynaa.
Because of 72 hours ka badan waa sheekadan. Haddana nasiib xumo waxay ku soo aaday, walaal, weekend maray tahay. Haddana anaga wax midab kale kuugu daraa waxay tahay, wadamanka galbeedka sharciyadooda kulli waa kala duwan yihiin, laakiin Norwejiga, Scandinavianka laftigiisa kasii duwan yihiin. Daawooyinkooda xataa weli daawooyin oo zaid u baaraan, wax walbeeto sharciyadooda zaid u adkeeyeen. Marka taas awgeed ayaa keenayso haddii adiga reportkaaga markii aad bixinaysid qofka walaalkaaga dhibanaha ah, haddaa adiga reportka ka fiirsan weysid, dhibka tan oo kaleeta aad dhici karto. Laakiin saasay tahayna weli xaquuqul insaankii ayay gaaladan fiirinayaan. Marka niyo dhibka waan heystaa, siiba gaar ahaan annaga wiilkan magaaladeenu dhib ku qabsaday, abtigeyga waaye. Marka maantana ma aragtay, habeenii maalin waa taagannahay sidaan kusoo saari lahayn. Xooladii way socotaa. Maanta Isniin ahayd, maalin shaqi ahayd, waa wadnaa hoosha. Soomaali Maxamedey, usoo duceeya. Waxyaalo kasta, wax walba mugdi ku jira, ma aragtay, ii kaa soo bixi doonaan. Waana ka baxay, walaal.
Thank you. Gabadha hadda dhehaysa hadla tee waay.
Omar marka u dambeysay wuxuu dhahay saddex jeer haddii ay weysiin wax badanaa qaldan, yacni xaaladeeda wax badanaa ka qaldan. Wallaahi TikTokiisa maanta dhowr maraa galay, xale 6 sac ilaa iyo hadda dhowr maraa galay, yacni xisaab male, waa la tiri haddii lo 50 jeer iyo ka badanaa galay, ilaa 100 jeer ku dhawaad. Ilaa hadda yacni wax muusan soo dhigin. Please and please, walaal, adiga muuqaalka daawanayo, walaalkeen aa u duceyno, okay? Please and please, 40 qofood ducadood waa la aqbalaa, 40 qofood ka badanaa nahay, aa u duceyno. Muuqaalkana meel dheer gaarsii si dad badan walaale ay ugu duceeyaan. Dadaa maanta soo naay, dadaa hadda salaad dugta, inuu muuqaalkan kusoo aadaa laga yaabaa. Xaaladiisa caafimaad way fiican tahay ninkan, laakiin dad cadow waa haysta, ma fahmino? Sidoo asi noo sheegaba, qofka as dhiban asiga waa wuxuu noo sheega ugu duceyno inuu Ilaahay suu jecel yahay wax walba u yeelo, Ilaahayna meel nabad ah geeyo. Please and please, walaalkeen u ducey inuu Ilaahay noo caafiyo.
Waxaa jirta hal afkaar oo aan qabo, taasi oo ah inamada la jooga Omar iyo hablaha la jooga Omar Barbar. War dadkiina la jooga, haddii aad inankii hosbitaal u dhigteen inuu xanuunsan yahay oo warkiisiina la waayey, telefoonkiina laga qaaday, maxaa loo waayey qof idinka idinka mid ah oo inta uu soo hadlo inankii xaqiijiya nolol iyo geeri waxa uu ku sugan yahay? Omar la mid maaha dadka bilaa saameynta ah ee qoyskiisoo keliya problemku ku kooban yahay. Problemka inankaasi bulsho dhan buu ku kooban yahay, bulsho dhan baa ku xidhan, millions and millions baa sugaya hadalkiisa iyo jawaabihiisa iyo weedhiisa iyo inuu caafimaad qabo iyo inuu dhintay. Intaasoo dad baa sugaya, wax wanaagsan dhammaantood rajaynaya. Dad baa la dareen ah oo intaasoo habeenuu dhibaatoonaya aan seexan, hurdo hagaagsanan. Anigu number one ka aha, dad badan oo ila mida baa jira. Gurigayaga waxaanu wada dareemanaa xaalad isku mid intaan bulshada kaleba la gaadhin. War ninkii haddii la waayey, maxaa loo waayey qofna soo wargeliyo yidhaahda, war ninkii mobilkii waxaanu u arki weynay inuu munaasib ku yahayoo xaaladiisa caafimaad baanay u fiicnayn, hadduuba lacag la xanuunsanaya? Inkastoonan aaminsana anagu inuu psychological problem jiro oo ninkan wax ka weyn ay jiraan bade, anigu kuma jiro dadka aaminsan. Bal anigu su-aashaasaan qabaa oo in badan ilaa maanta dhan maskaxdeyda kusoo noqnoqonaysa. Omar maaha qof bila saameyn ah, waa qof saameyn fara badan leh. Bulshaa sugaysa, dad baa sugaya, dad baa ku xidhnaa, dad baa daawan jiray, dad baa problemkiisa la dareemi jiray. Intaad meel ku xaraysateen hanaga aamusina ee noo soo jawaaba. Quluubahana xanuunaya oo qalbiyadiiba ooyaya, noo soo jawaabay ninkii xaaladiisa nooga soo warrama. Dadkana horta qalbi adaga.
Anigu waa fikri, waa yaabay. War qofka xataa haddii run sheegayaan, waa in xataa ninkan fanaanaduu qabay waa inay xataa ka bedelaan be, soo maaha in adeero haddii ehelnimo iyo asxaab ay jirto, soo maaha?
Absolutely.
Mas taasaaba ugu soo dhow. Taas hadday sameyn waayeen, maxay u kale u qabanayaan, adeer gacliyow? Maxay u qabanayaan, Saadaqo? Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey haddaysan dharka u qabanayn.
Niyo realityga fiican, wax ay u qabanaya malaa. Ninkan cunto kamuu rabo. Wuxuu yidhi haddaan cunto cunaya maqaayad Soomaaliya hala geeya, meeshaa ka cunaya. Cunto kaleeto ma rabo, guri laga soo sameeyey mid kaloo meel laga gadaya ma rabo, shakiyaa kagaga jiro. Okay, qofku waxaa wanaagsaneed in micnaha asaga qofka maadaama wuxuu uu ku faraxsan yahay inaa u samaysid, aduu kula joogaa, waxa uu rabo siduu rabo u samee, laakiinse adiga buuq hala daba istaagin, orod hala daba istaagin. Maantoo dhan mataqaana inta ka burso, inta ka yeelsaan, dad u wac, hala imaado heblaayama. Aniga waxaaba la yaabanahaybo maaragtay dadkan farada badan hadda ma habeen hore markuu soo duubay fiidiyoga waa aragtay inta qof guri joogta, hebelkan yaa waay, kan yaa waay, kan yaa waa, waxaasoo dhan ma loo baahno. Maxaa u qabanaysa? Wax muu qaban kartay? Hal qof uu aaminsan yahay waxa uu rabo ha u sameeyo.
Simple as, ma fahmaysaa? Laakiin dee in baashaska dabayaac inay noqoto, xagga loo ordo, xagga loo ordo, wax wanaagsan maaha. Midda kale, Omar maskaxdiisa waa tamaam. Fiiri qofkan baxaya ee TikTok ku dhex jira ee daawanaya video anaa soo duuba ka soo hadlay ee daawanaya ee fahansan, see iga dhaadhicin kartaa aniga qofkan waa xanuunsan yahay mise waa waalayn? See iga dhaadhicin kartaa, brother? Igama dhaadhicin kartid, because waa fikrad la rabo suuq. Asagaa hore kuugu sheegay kow inta uusan soo duuban videoga ayuuba kuu sheegay oo ku yiriba, niyow, waxaa la rabaa suuqa in ii geliyo inaa ahay qof waalan, inaad ii fahantiin qof waalan, inaa fahmi weysiin. Fiidiyooshiis kuwa ugu horreeyay kamid ahayd, wallahi wabillahi tallahi.
Anaa maanta daawanaya markuu lahaa Saadaq, yarkaa Saadaq uu ka hadlay waa run.
Cumar Barbar maanta waxaa u heeliyey dhalinyarada commentileyda ah. Sharaf iyo karaamo, gobonnimo haddii jirto, Soomaalinimo haddii jirto, walaaltinimo haddii jirto, muslimnimo haddii jirto, wallaahi bilahi talaa, dhalinyaradan TikTok ku xiran ee commentiga qorto waa ayaga. Wallaahi alayaa cizag, maanta laga bilaabo salaam madaxtooyaha idiin saara saaxiib. Cumar Barbar maanta cid kale toolo oo soo garab istaagtay, dadkii uu la soo heesi jiray, dadkii isku asxaabta ahaayeen, dadka fanaaniintiisa, cid ka soo hadashay ma lahan. Qof kastaba waxaa dad ka dhaadhiciyey waa waalan yahay, jiniyo qabaa ama waa uu xanuunsan yahay. Hadda waa ninkaas jinka ka fiyow oo far cidideed aan laga haynin. Qof xanuunsan ma soo xasuusan lahaa waxyaabaha qaarkood? Qof xanuunsan micnaha ma wuxuu samayn lahaa waxyaabaha Cumar uu samaynayo? No, brother. Cumar marka uu hadlaayo oo hadalkiisa uu dhiibanayo, haddii aad dibli dhegaysatid waa fahmaysaa qofkan waxa uu ka hadlaayo. Ba haddii aad si ilmaatay aa u dhegaysatid qof waalan camal ama qof xanuunsan camal u dhegaysatid, dee noocaas ayuu kula noqonaya. Bal attention yariis ayuu kaa rabaa, wax yariis inaad dhegaysatid oo fahamtid ayuu kaa rabaa. Hadalkiisa marka uu hadlaayo, xataa qaabka uu hadlaayo waa ka dareemaysaa. Qof waalan noocaas uma hadlo, qof micnaha miir doortana noocaas uma hadlo. Ma ninka fiidiyoga anigaan soo duubo soo xasuusto magacayga meesha ka sheegay aa micnaha ay leedihiin ninkaas waa xanuunsan yahay? Ninkama yeelaayo midaas. Arrinta asaga haysato waxay qabsatay yarkaan Ryan la dhahaayo ee boxingka ah ee MMA da ciyaaro. Yarkaan suu u fiyoobaa xaaladiis oo ka waheed ayaa un maalin waxaa kusoo booday balaayadan un waxaan asaga inkastoo ayaga uu u tegayba oo maaragtay godka weynaa uu galay oo godka soo arkay oo ilmihii iyo waxa meesha la geenaya wax dhanba uu soo arkay ayaa muxuu ahaaye toolo maalin soo hadlay. Fiidiyoosha wuxuu usoo duubi jiray sida Cumar Barbar fiidiyo soo u duubay ka daran ayuu u duubi jiray, live ayuu isku waardiyen jiray, dadka ayuu wax la wadaagi jiray. Maanta saas uga hadli jiray. Haye, kan kale too madowga asagana maarata la dhahayo Western la dhahayo, asagana muxuu ahaaye Kanye West kan la dhahayo, asagana wuxuu sameynayay the same situation. Weliba kan waxay ku sameeyeen inta ay pressureka adduunka in ay saareen si u saareen u saareen ayaa timiis xataa roqroqeen oo macnaha wuxuu ka mid noqdayba ayaga ayuu ka mid noqday. Wuu adkeysan waayey. Geed adeeg muusan ahayn, ragga kuwa adagna kuma uusan jirin, jilicsan ayuu iska ahaa, wuuna aaminay, ayaga ayuu iska raaca, baalaa iimaan lahayn ayuu iska ahaa marka horeba. Haye, see iga dhaadhicin kartaa marka Cumar waa xanuunsan? No, ma xanuunsano Cumar. Cumar jin waa ka fiyow yahay ee adiga ayuu rabaa inuu wax ku fahansiiyo. Maantana Soomaalida uu rabo inuu wax fahansiiyo mise ay fahmaan, waa ay fahmeen. Al ultimo waqtiga ku qaadato, balse maanta fiidiyogiisa heerka ugu caalinsanaa ayay gaarsiiyeen. Xitaa kuwa caddaanka ayaa ka soo hadlaya, MBC dna faraha ay ka saareen, ayagoo jiifaan waxay uga rideen daaqadda uga rideen. Xitaa Sunday waa xiranta xataa kama aysan yeelin, Saturday waa xiranta xataa kama aysan yeelin, way ugu rideen, way gaarsiiyeen. Muhiimadana intaas ayay ahayd, inuu caalamka dhan ogaado ayay ahayd. Midda kale te, Omar, adiga isweydii, baasaboorka siyaa jarjaray? Sababta loo jarjarana maxay tahay? Sababta in loo jarjaray, la rabo in lagu haayo xabsi guri uu ku dhex joogo Norway iska dhex joogo, maxay tahay? Why baasaboorkiisa loo jarjara? Sabab showgiisa lacagtii yaa dhacay? Ninkan wuxuu ku baxsana lacagtaa laga dhacay. Kow, lacagta in oo maarata showga ku qabsaday ayaa haf laga siistay. Lambar labo, hadduu bixi lahaa oo maaragtay tiid goosan lahaa oo waddankiis ku laaban lahaana, baasaboorka ayaa laga jeexay. Weli waxaa laga jeexay meeshii mataqaanaa oo lagu dhufanayo stampka visa lagu dhufanayo ama sawirka meesha ku yaalaybo oo mataqaanaa date of birthkiisa, baasaboor numberkii, wixii meesha ku yaalay ayaa laga jaray. Yaa ku sameynaya waxaas oo dhan? Isweydii. Ninkan wax badan ayaa haysto, laakiin bal aan isku dayno in aan fikirno oo aan fahanno Cumar Barbar. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Updatekii ugu dambeeyey ee xaaladda walaalkeen Cumar, ugu dambayn messagekiisii oo laga soo jawaabay iyo safaaraddii oo biidniillah aan ka rajaynayno isla maantada tan aan ku jirno inay ku celiso Canada. Waxaa idin tusayaa dadkii ka qayb qaatay in messageka la faafiyo. Dhalinyaro, halkan waxaa uga mahadcelinayaa intay tageen safaaraddii oo messagekii qaadeen safaaradda Canada ee Norway ku leedahay, intay tageen ayay xataa fideogii tuseen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradaas aadka isku xilqaamay. Halakana waxaan uga mahadcelinayaa dhallinyarada caddaanka ahayd oo xataa messagekiisa adduunka international ka dhigtay oo adduunweynaha gaarsiisay, sida wiilkan oo kale halka uga jeedaan.
This Somali singer is trapped in Norway and needs our help to get home. So Omar Barbar is a Canadian Somali singer who is currently trapped in Oslo, Norway, because his passport was apparently
Wiilkan aa ujeedaan wuxuu ka mid yahay wariyaasha ugu waaweyn markay noqoto xagga wararka ee xagga adduunka. Marka dad badan baana ku xiran, waa wadan, waana nin international waayo, dad badan ay garanayaan. Wiilkan kale isna xataa ku jira.
Who is Omar Barbar and why is he trapped in Norway? Omar is a Canadian citizen and he's a famous Somali singer. He's currently stuck in Oslo, Norway, because someone tore his passport up. We need to do our part and help free Omar.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u faafiseen messageka walaalkeen. Wixii update-na aan isla soconno.
Walaalayaal, war degdegaa niga ayaa xaaladda Cumar Barbar. Walaalayaal, kaliya waxaa loo ogolyahay inuu soo duubo maalintii saddex muuqaal inuu soo geliyo bartiisa TikToka dadka la socda. Haddaba Cumar Barbar waxyaabo la yaab la ayuu sheegayaa. Dowladda Norway waxay sheegaysaa inay sanad ku hayn doonto dhakhtarkan uu hadda ku jiro. Walaalayaal, Cumar Barbar waxa uu sheegay markii uu isagu wax loogu daray drug-ga ay isticmaaleen, ay ugu dareen edadiiyo gabadha ayaan la idhaahdo, laakiin inkastoonan hubin, laakiin isagu waxa uu sheegayaa drug-ga askartu jirhkiisa ay ka heshay, sababto dhakhtarku waxay sheegeen in jirhkiisa ay ka heleen drug, walaalayaal, halisa. Marka waxay sheegeen in Cumar Barbar sanad uu ku jiraya, laakiin dowladda muxuu ahaydenay Norway iyo Canada marka ay gaadho arrinka, iyaga ayaa ka wada xaajoon doona. Waxaa la doonayaa gabadh uu maanta u timid xalay inay u jarto go home. Gabadha haddii loo ogolaado, dhammaantiin usoo duceeya. Gabadhaasi waxay ku tuuraysaa, wayna raacaysaa, Canada ayay kusoo hubsanaysaa, isbitaal bay geynaysaa, sababtoo labada kaasaa u safe-a. Wadankii uu ka yimid baasaboorkiisa haysto ayaa labada safe-a. Xaggaa waa lagu soo booqan karaa, qof kasta ayaa u imanaya, laakiin meeshan uu hadda joogo Norway qof kusoo booqanaya ma jirto. Aad haddaad soo booqanaysidna, isagu inkastuuna dad ogolayn, laakiin qofka loo soo daynayo arrin adag ayaa lagu soo daynaya. Meesha uu ku jiro, isbitaalka ku jiro, security-gaygu aad ayuu adag yahay, kamarada ayuu leeyahay, askar ayaa ilaalisa. Waa xabsi loogu talagalay ama dhakhtar loogu talagalay dadka in lagu hayo ilaa qofka jirhkiisa drug-ga ay ka baxdo. Haddaba wixii war soo kordha bartan kala socda. Waxaan kaloo nii sheegayaa, qof kasta waxaan ka codsanayaa, waxaa la doonayaa in sanad lagu sii hayo Norway, in Ilaahay u fududeeyo. Walaalayaal, ducada saddex bay u kala qaybsantaa baa layidhi. Walaalayaal, duca markiiba qofka ku dhacda marka loo duceeyo, duco soo socota iyo duco Ilaahay mar dambe u shafeeco qaado oo ama mar kale uga dhigo. Cumar ducadaanu ducaynayno saddexdaa ayay noqonaysaa. Adiga i daawanaya, walaal, si kal iyo laab loogu soo ducee. Salaada haddaad tukatid, weliba sujuudda ugu ducee in Ilaahay gacmaha kasii daayo Norway. Clip-kana love saar, siina share garay. Intaasaan nii sheegay warbixin. Wixii soo korodha, gabadh u tagtayna barnaamijka mar dhow baan nii soo gelin doonaa haddii aan la yidhaha.